Jimco wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee aan ku gorfaynaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, iyadoo daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna qodobo aad iyo aad ay muhiim u yihiin ka hadalkooda. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ninkii Abiy Axmed ahaay oo taagan mar uun yahay Xasan Sheekh Maxamuud ila kulansiiya, xilli uu ceebsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo la doodayay inuu yimaado shirkii IGAD ee shalay go'aanka ama bayaanka laga soo saaray. Ceebtii labaad iyo jugtii labaad ee Itoobiya ayaa 48 saacadood gudahood mar kale ku dhacday, markii xubin iyada ka mid ah uu saxiixay shirkii shalay qodobadii ka soo baxay qayb ka mid ah, isaga oo sheegay in Itoobiya ay Soomaaliya ku xadgudubtay. Yacni Itoobiya markaan xaalad jahawareer ah ayay gashay. Sidii barnaamijyadii hore aan hore u falanqaynana waxaa soo baxay runtii waxyaabihii aan sheegnay wax badan oo ka mid ah. Xaaladihii ugu dambeeyey sida ay hadda xaaladaha marayaan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bataatan badiiday Abiy Axmed inuu la kulmo ama uu kala hadlo arrimaha badda ilaa Itoobiya ay sheegayso inay qaldantay oo ay qalad gashay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin daawadayaasha inta aanan u gudagelin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta noo saartaan, janaalkana aad subscribe noo saartaan. Saacad kasta halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wixii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, caalamkana barnaamijyo soo socda oo xiiso badan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa sida ay waxyihiin xaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Carabta oo uu Maraykanku marba mid ku dirayo Iiraan, oo iyadana aan si gooniyo barnaamijyadeena xiga ugu eegi doono. Waxaa dabcan qadka igula jira saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka jooga, sidoo kalena ila falanqayn doona qodobada hadba sida ay dabcan xaaladdu tahay. Marka koowaad bal Yuusuf soo dhawow, jimco wanaagsan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkii IGAD iyo sidoo kale fashilka ku yimid Abiy Axmed iyo ceebta iyo wejikabaxa uu dhexda ka taagan yahay iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal ka waran sida ay wax yihiin.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, waxaa soo gabagaboobay shir madaxeedkii IGAD oo ka socday magaalada Entebbe ee waddanka Uganda. Waxaana shirkaasi runtii uu ahaa shir muhiim u ah Soomaaliya marka la fiiriyo marxaladda adag uu ku jiro iyo muuqda duulaanka qaawan ee Ethiopia ay kusoo qaaday qayb ka mid ah baddeenna. Waxaan ogaanay in shirkaasi runtii dowladda Soomaaliya ay ku heshay taageero badan ilaa iyo wixii ka dambeeyey 1dii bishan markii Somaliland ay heshiis la saxeexatay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Waxaana muuqata in beesha caalamka ay waraaqo kala duwan soo saareen oo ay ku taageerayaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan kale oo, Cabdulaahi, iyaduna meesha ku jirta in uu jiro kulan uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia ka dalbaday in uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku go'an sayray kadib markii uu sheegay in madaxweynuhu uu shuruud ku xiray waa Soomaaliya ee ka qaybgalka shirkaasi. Waxaana Soomaaliya ay dalbatay inay u baahan tahay in Ethiopia marka hore ay ka laabato heshiis beenaadkii ay ku saxiixday 1dii bishan magaalada Addis Ababa haddii ay rabto inay sii socdaan wadahadallo ay yeeshaan labada dhinac. Waxaana la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu diiday kulankaasi oo uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh shuruud ooga dhigay, sida ila xogogaala oo diblomaasiyadeed ay soo tebinayaan, in loo baahan yahay marka hore Soomaaliya iyo Ethiopia inta aysan is arkin ama aysan kulmin in laga laabto heshiiskii ay Ethiopia la gashay Somaliland.
Yuusuf, marka aad qiimaysid xilligaas sida uu awoodda u hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed sida uu u tuugtamayo oo uu leeyahay ila kulansiiya, muxuu damacsan yahay Abiy Axmed is leedahay? Maxaa u qarsan oo uu daaha gadaashiisa ka maamulan rabaa, maadaama uu shirkii weynaa inuu yimaado diiday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud haleela kulansiiye uu leeyahay? Maxaa u diiday kulanka weynaa?
Cabdullaahi, waxaan ognahay runtii marka la fiiriyo marxaladda siyaasadeed ee Ethiopia hadda ay ku jirto iyo waktigan hadda dhaqaale xumada iyo duruufaha kala duwan adduunku ka jiro oo koronihii laga soo baxay, waxaad moodaa in waddan horta xilligan u diyaarsan colaad sokeeye ama dagaal toosa inuusan jirin marka la fiiriyo duruufaha labada waddan haysta. Laakiin dhinac walba waxa uu ka fikirayaa ama uu xoogga saarayaa in uu ku dadaalo sidii xal diblomaasiyadeed uu wax walba ku xalisan lahaa. Waxaan ognahay Ethiopia inay ahayd libaaxa Midowda Africa ama IGAD marka la fiiriyo, oo lagu tilmaami karo runtii inay ahayd waddan awood badan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxyaabaha cabsi gelinaya ama baqdin gelinaya waxaa ka mid a baaqyada iyo waraaqaha caalamiga ah ee soo baxaya ee ku saabsan in loo baahan yahay in si degdega xal ay u gaaraan labada dhinac ayna wada hadlaan. Marka waxaa la odhan karaa Ethiopia oo ahayd libaaxyada IGAD ama xarunta IGAD ba ay ahayd, sidaad og tahay, magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, inay maanta shirki ka dhuumato oo ay tidhaahdo kama qayb geli karno ama shirar kalaan leenahay ama xilli fiican lanooma soo sheegin.
Aad iyo aad.
Waxay taasi muujinaysaa fashil iyo inuu laf cag toobin ku hayo ninkii Abiy Axmed ahaa.
Markaa qiimaysid marka Yuusuf, qaabka uu hadda Abiy Axmed u rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmo iyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u diidan yahay kulanka uu la kulmayay Abiy Axmed, in uu rabo ma inuu wejiga ka xumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhaho waa wada hadalnay oo uu haddana been kale abaabulo, meeshaas ma kaaga muuqataa is leedahay?
Runtii waxaa la odhan karaa marka la fiiriyo rabitaanka uu rabo Abiy Axmed, caqabado badan baa ku furan oo ku saabsan culaysyada ka haysta beesha caalamka. Waxaana culaysku ugu weyn uu ka haystaa oo la leeyahay waa inaad si degdega ula hadasho Soomaaliya, maadaama aad ku xadgudubtay waddankaasi.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay in madaxdii waddankaasi aad isfahantaan ama aad wada hadallo toosa yeelataan. Shalay sidaan arkaynay warkii ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo Entebbe ku shirsanaa, waxay warkooda ku caddeeyeen si aan meermeerad lahayn heshiis kasta ama wax kasta oo ka mid a waxyaabaha ay ka heshiinayaan labada dhinac waa in ay raalli ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaasaa loo arkaa runtii midkii ugu weynaa ee dooda dhaliyey, isla markaana Soomaaliya libinta weyn siiyey, Cabdulaahi.
Yuusuf, haddaan dib ugu laabanno qodobadii soo baxay shalay ee shirkii urur goboleedka IGAD ay kaga hadlayeen arrimaha Soomaaliya, saxiixayaasha dadka ku saxiixan waxaa ka mid ahaa nin ka tirsan ama kasoo jeeda Etoobiya oo dabcan urur goboleedka IGAD ka tirsan. Dhaawac mar kale ku dhacay Etoobiya ma kuula muuqataa, inkastoo Etoobiya ay dhihi karto ninkan urur goboleedka IGAD magaciisa ayuu ku socday, haddana waa nin Etoobiyaan ah oo heshiiskan diidan, heshiiska beenaadka ah ee dabcan Somaliland la gashay Etoobiya diidan, kana soo horjeeda, sidoo kalena sharci darro ku tilmaamaya. Marka ma kuu muuqataa Yuusuf Etoobiya inay mar kale fadeexad kale dhexda ka gashay, isla iyadiina ay dhabarka iska toogatay?
Runtii marka la fiiriyo, Cabdulaahiyow, labada dhinac iyo xaaladda hadda ay kala marayaan, waxaad muuqata in libinta ugu fiican Soomaaliya ay haysato ama waddankeenu uu haysto. Sababtaan sidaas u leenahayna waxaa weeye in madaxdii Afrika intay isku yimaadeen oo ka kooban ilaa 8 waddan ay markaasi qiraan dhibaatada meesha ka jirta. Runtii waa wax adag, waxaana muuqataa inay maaragtay derbiga madaxa kusoo garaacayaan oo Ethiopia hore sida uu ra'iisul wasaarahooda u caddeeyey wuxuu sheegay in markaasi ay u baahan yihiin in si degdeg ah ay dhinacyada ula hadlaan.
Aad iyo aad. Cod ay helaan.
Marka waxay u muuqataa marka la fiiriyo arrintan iyo taageerada ay weli sii helayso dowladda Soomaaliya inay maaragtay saameyn ku yeelan doonto. Waxaa jiray 8 waddan oo ku midaysan urur goboleedkan IGAD, marka laga reebo waddanka Eritrea oo aan kasoo qayb gelin shirka. Waxay mid walba gooni ay u sheegeen, mid walba wuxuu gooni u sheegay ama uu goonidiisa u shaaciyey inuu taageersan yahay mabda'a ku saabsan in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo midda badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa loo oran karaa labada dhinac markaan isbarbar dhigno, faa'iido iyo khasaaro, Soomaaliya libin haysata.
Runtii waxaa muuqata in xilligan la joogo ay Soomaaliya runtii ku awood sarreyso ishaysiga ku aadan badda ee Etoobiya sida sharci darrada ah baddii Soomaaliya ku soo hamisay, iyada oo marka aad fiirisid sida ay xaaladda tahay runtii dhinac kasta ay Etoobiya dabcan wejigabax iyo fadeexad ay la kulantay. Wejigabaxyada Etoobiya sida darandooriga ugu dhacayana waxaa dabcan arkaysaa in Etoobiya maanta ay leedahay yaa nala kulansiiyey madaxweynihii Soomaaliya ee aan la wada hadalno. Marka Yuusuf, in Etoobiya iyada oo dabcan ka xishoonaysa ama ka cabsanaysa waddamada beesha caalamka ay Soomaaliya ra'iisul wasaaraheedu uu dabcan ra'iisul wasaaraha Etoobiya aan ula jeedaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu la kulmo, ma laga yaabaa weli Etoobiya inay iskala weyn tahay iyadoo aan raaligelin bixinba in Soomaaliya ay raaligelin karto ee madaxweynaheeda la hadli karto, saas ay aaminsan tahay oo isla weyni ma kaaga muuqataa meesha weli iyo madax adeeg?
Cabdullaahi, waxaan xasuusanaa 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor baan dhaho, taliyaha ku-xigeenka ugu sarreeya waddanka Ethiopia ayaa ku hanjabay inay Soomaaliya waxay doonaan ka samaysan karaan oo aysan u baahnayn in dowladda federaalku ay arrintan kala hadlaan ama ay raalli ka noqoto.
Aad iyo aad,
Waxay u muuqataa IGAD inay waxyaabaha ay ka carootay ay arrintaas ka mid tahay.
aad iyo aad,
Midna waa inaa ogaato, marka la fiiriyo Ethiopia iyo habdhaqankeeda, haddii maanta ay sidan sameeyaan oo arrintaasi ay maaragtay ku dhaqaaqaan, waddan walba oo Afrika ama madax kasta oo Afrika waxay ka walaacayaan sidaasoo kale inay ku dhacdo. Marka waxyaabaha iska ilaalinayaan iyagu hadda waxaa ka mid ah hogaamiyaasha kale ee Afrika ama IGAD ku jira oo 8 waddan ka kooban, mid walba wuxuu iska ilaalinaya waddadaasoo kale inay ku furanto. Marka mid walba waa inuu hadda qofkiisa uu yidhaahdo cid cid kale ku xadgudbi karta ma jirto. Waxaa soo ifbaxay muuqaal ku saabsan shirkii IGAD markuu shalay soo gabagaboobay kadib. Waxaa la arkayay madaxweynaha Soomaaliya oo gooni ula istaagayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyadoo carab badan ay wejigiisa ka muuqato madaxweynaha, oo runtii la aaminsanaa in uu markaasi ka caraysnaa qodobo ka mid ah kuwa lagu qoray heshiiska, oo runtii dad badan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu arrintaasi ka carooday. Marka waxaana u muuqatay in la bedelay oo la yeelay dalabkii Soomaaliya oo ku saabsanaa in habka loo qorayo heshiiska wax laga bedelo oo la caddeeyo in Ethiopia ay khaldan tahay, isla markaana loo sheego inay ilaaliso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxyaabihii sida weyn loo hadalhayay ayay Cabdullaahi taasi ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Weliba sida aan xogaha ku helayno oo dadka dabcan meesha uu shirku ka dhacayo jooga ee wafdiga madaxweynaha ka mid ah, xogaha aan helayno waxaa ka mid ah in markii hore qodobada shirka ka soo baxay ee la isku afgaranayay inta aanan la soo saarin ka hor, is-afgaradka xataa lagu heshiiyey in Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale ay wada hadlaan, dad loo diro meesha ay Itoobiya rabto, heshiiskii Somaliland ay la gashay dib loo fiiriyo, qodobo noocaasa ku jira ayaa leeyahay, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirka uu socdaba ka istaago oona u muujiyo xataa wadamadii meesha joogay inay Itoobiya la safan yihiin oo kale, taasoo keentay marka in si deg deg ah kuleelka madaxweynaha markii ay arkeen wadamadii dabcan ka qaybgalayay madaxdooda ay dib uga laabteen, iyaga oo sheegay in marnaba aysan raalli iyo dhexdhexaadba ka noqon karin Soomaaliya oo dabcan lagu soo xadgudbay dhulkeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Waxaana runtii inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradii laga soo qaaday sidaad aragtaan intooda badan ka muuqata caro iyo xanaaq iyo madaxweynaha inuusanba ku qanacsanayn waxyaabaha qaar ee dabcan shirka ka soo baxay. Inta badanna dabcan sida ay maalmihii ugu dambeeyey shirarku u socdeen ama qodobada la isku afgaranayeen waxay ahaayeen runtii kuwo muuqaalada ama sawirada madaxweynaha laga soo qaaday ay u muuqdeen kuwo dabcan madaxweynaha inuu xanaaqsan yahay ama uu kacsan yahay, xilli madaxdii sawirada ula galay aad aragtaan ay iska faraxsan yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin meel u caddahay ayuu ahaay oo dabcan muujinaya go'aankiisa. Weliba madaxweynaha Soomaaliya madax badan oo mucaaradka ah ayaa dabcan ku taageertay, iyaga oo sheegay madaxweynaha in loo baahan yahay inuu go'aan qaato, go'aankaas uu qaatayna ay dabcan iyagu ku taageeri doonaan. Runtii qodobada dabcan shirarkan ka soo baxana waxay runtii ahaayeen kuwo muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah xilligan la joogo. Yuusuf, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi wuxuu mar kale dalbaday in urur goboleedka IGAD madaxdooda uu la kulmo. Muxuu kala hadli rabaa maadaama uu diiday shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo joogo oo qodobo muhiim laga hadlay inuu yimaado? Maxay tahay waxaas leedahay uu ka hadli doonaa?
Cabdullahi, markaan fiirino ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, warka ugu dambeeya ee laga qorayo wuxuu ahaa horta kulanka uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u muuqday kulankaasi mid fashilmay. Laakiin wixii ka dambeeyey shirkii golaha ammaanka ee Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, oo ay soo jeediyeen wadamadu in arrinka Soomaaliya iyo Ethiopia loo saaro dhexdhexaadin, loona saaray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ninkii kasoo ahaa Obasanjo inuu dhexdhexaadiye ka noqdo xaaladda Ethiopia iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Balse soo jeedintaasi kadib Soomaaliya waxay soo saartay iyadoo laftirkeeda war ay arrintaas uga jawaabayso, waxayna sheegtay in wax dhexdhexaadina aysan ka geli doonin heshiiska badda ee Somaliland iyo Ethiopia. Ma jirta bay dhaheen boosa oo ka bannaan oo wadahadal ah ilaa Ethiopia ay ka laabanayso heshiiska sharci darrada ah ee ay saxiixday, ayna caddayso xushmadda madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladdeena Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Etoobiya waxay ka maqnayd shirkii shalay ka dhacay ee Kampala ee dalka Etoobiya, kaasoo madaxda ugu sarreysay ay isugu yimaadeen.
Aad iyo aad.
Shirkaas warmurtiyeedkii ka soo baxayna waxaa lagu caddeeyey in la xushmeeyo dhammaan mabaadi'da aasaasiga ah ee xushmadda, karaamada, midnimada iyo xuduud dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo Cabdullahi, qodobka ugu muhiimsan waa midkaas oo loo arkay dowladda Soomaaliya in guusha ugu weyn usoo hayay, waa in heshiis lagu dhowro madax bannaanidiisa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale heshiis kasta baa la yidhi waa in uu yahay mid ogolaansho looga haysto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waa qodobkaas qodobka kale ee u muuqda inuu fashilka ama jahwareerka ku riday ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana muuqata hadda inuusan wax kale oo tallaabaa qaadi karin, oo runtii uu ku qasban yahay inuu maqlo warka ka soo baxay IGAD iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo Masar ay qayb ka tahay. Jaamacadda Carabtu iyaduna waxay maalin ka hor ku shireen Addis Ababa Ethiopia, cafwan, waxay ku shireen kulan aan caadi ahayn bay isugu yimaadeen khadka, waxaana ay ku sheegeen, gaar ahaan Masar ay sheegtay Ethiopia waxeedu inay yihiin daandaansi ayna u baahan tahay Soomaaliya inay iska celiso. Marka waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxay haysataa garab weyn, gaar ahaanna Masar oo aad og tahay inay webiga Niil isku hayaan Ethiopia. Marka Soomaaliya waxay haysataa garab kale, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, oo ah Masar, oo ah waddan quwad badan, awood badan, hub iyo ciidan ku filanna haysta xilligan. Marka Masar oo awal la'ayd meelay usoo martay Ethiopia baa loo arkayaa inay Soomaaliya ka faa'iidaysan karto waqtigan.
Aad iyo aad. Waxaa muuqata runtii fursad aad iyo aad muhiim u ah oo ay Etoobiya kula dagaalami karto. Weliba Masar keliya ma ahane, Eritrea dhinaceeda waxaa muuqata iyadana inay fursad kale oo muhiima helayso. Weliba haddii maantadan la joogo ay u midoobaan Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Eritrea, hadday Etoobiya u midoobaan, runtii in Etoobiya oo dhanba ay soo gebagabayn karaan awoodaha ay hadda sheegato. Sababtoo Etoobiya safarada ugu badan ee dabcan baxa ee Soomaaliya inta badan ka baxa waa diyaaradda Ethiopian Airline, oo haddii dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya loo diiday ay waajib tahay in dhinaca dabcan ay Eritrea iyo Sacuudi Carabiya marto. Haddii marka Eritrea laga xiro meeshaas waxaa kusoo gabagaboomaysa taagtaaggii badnaa ee ay Etoobiya ku haysay wadamada geeska, oo runtii ah mid runtii aan meel dheer gaarsiisnayn. Qodobadaas aad aragtaan runtii waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee dabcan shirka ka soo baxay. Urur goboleedka ayaana waxay dabcan ay sheegeen in Soomaaliya ay tahay in lagu xadgudbay, sidoo kalena ay Etoobiya xadgudub weyn samaysay. Qoraalkan aad aragtaanna waa qoraalkii ugu dambeeyey ee shirka, waxaana dabcan soo saaray urur goboleedka IGAD, iyada oo ay si cad u sheegeen in xilligan la joogo ay Etoobiya khaldan tahay, aysanna ku taageersaneen waxa dabcan qaladka ah ee ay samaysay. Yuusuf, ugu dambayntii gabagabadii ayaan dabcan isla soo gaarnay, waa iska soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna. Qodob muhiim ah oo ay dadka isweydiinayaan ayaa jira. Etoobiya intaas ayay soo joogtay, isku dayadeeda uun waxay ahaayeen hami berri ka maalin see ku heli kartiin fursad inay raadiso uun. Maxaa is leedahay Etoobiya xilligan waa u sahlay inay soo hamiso dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed? Yaad adiga uga shaka qabtaa ama aa is leedahay markaa xaaladaha siyaasadeed iyo waddan waddanku riixa ah markaa qiimaysay, yaa is leedahay waddan hebel ayaa Etoobiya gadaal ka riixaya oo ciidan iyo hub iyo awood u ballan qaaday oo yiri Soomaaliya baddeeda u dagaalamay? Yaa is leedahay Etoobiya gadaal ayuu ku riixayaa?
Waxaa la oran karaa runtii Etoobiya waxay haysataa laftirkeeda saaxiibo caalami ah oo taageera iyo wadamo kale oo saaxiib la ah. Waan ognahay inay ka warqabaan ayna ay taageersan yihiin. Runtii wadamada ugu awoodda badan adduunka oo Maraykanku hadda ka mid yahayna waxay taageereen mowqifka Soomaaliya oo ay u arkaan runtii inuu yahay mid saxa oo Maraykanku ugu dambeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaad ogaataa Etoobiya waxay bilowday laftirkeedu inay dad u shaqeeya oo qaybtood laga yaabo xitaa inay ka tirsan yihiin sirdoonkooda ay u direen meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mida iyo meelo kale oo caalamkaba ah si Etoobiya xiisadeeda ay u dejiso. Waxaana muuqata runtii in Etoobiya ay rabto inay saameyn ku yeelato xitaa dowlad goboleedyada oo wakiilla ka socda ay u dirayaan dowlad goboleedyada si ay u taageeraan mowqifka Etoobiya. Waxaad ogtahay in ciidamo badan oo ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, qaybtoodna aysan ka tirsanayn ATMIS. Marka hadday dhahdaad Soomaaliya dagaal baan qaadaynaa, waxay u muuqataa arrin aan runtii degdeg ahayn ama aan sahlanayn marka la barbar dhigo marxaladda waddankeenu ku jiro oo runtii ah mid aan suurtagal ahayn marka inay Soomaaliya xilligan dagaalanto ama ay dagaal la gasho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inaysan gorgortan ka gelin arrintan.
Sawirkan ayaa ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee Cabdullaahi oo lagu hayo dabcan warbaahinta.
Aad iyo aad. Dabcan sawirkan ninkan waxaa la yidhi horay ayuu ula kulmay Muuse Biixi. Ninkan dadka qaar waxay leeyihiin waa dabcan nin sixirow ah oo markii uu la kulmay Muuse Biixi baddii iibiyey oo baddii dabcan gacanta u geliyey Etoobiya. Markaana waxaa leeyahay war kale ayaa loo soo diray Lafta Gareen oo ciidamadiisa iyo sidoo kale in ciidamada Etoobiya ay ka bixin, oo markii dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in ciidamada Etoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya uu Lafta Gareen kasoo horjeesto. Qorshaha la rabo ee dabcan ninkan loo soo diray waxaa leeyahay inuu Lafta Gareen Etoobiya la safto. Taas ka warran Yuusuf, maxaa iska leedahay
Wallahi erey caan baxay baa jira oo la yidhaahdo lefti naga.
Lafta nagaa?
Ahaa ninkani markuu tegay Somaliland kadib oo ay sheegeen Somaliland laftirkeeda inay Oromo xiriir ahaan la leeyihiin ama asal ahaan ay meel iska soo gelayaan, oo isaga Muuse Biixi heshiiskii qalinka ku duugay. Marka waxaan ku tilmaami karaa, Cabdullaahi ow, fal kale oo Etoobiya ay ku damacsan tahay inay ku boobto ama ay rabto inay kusii xukunto si gumaysiya oo qarsoodiya qaybo badan oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Aad iyo aad. Daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Kolley Lafta Nagaa kale ayaa loo soo diray Cabdicasiis Lafta Gareen. Waan ogaan doonaa sida ay noqoto iyo halka ay ku dambayso, iyadoo oo dabcan reer Koonfur Galbeed hogaamiyahooda uusan ahayn nin shilimaad raadiya oo dabcan ay wadaniyadu ka awood badan tahay. Marka ninkan Etoobiya waxaan leenahay sida aad usoo dirteen iyo sida ay noqon doontaba waa arki doonaa, maadaama Etoobiya sirdoonkooda uu runtii aad u adag yahay oo mararka qaar dad aan laga filayn ay sirdoon ka dhigaan. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaa soo gaarnay, intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Waqtiga ayaa dabcan aad inoogu yar, qodobo kale oo muhiim ah oo ay ahayd inaan ka hadalno ama falanqeyno ayaa dabcan inoo dhinnaa, laakiin waan idinka raaligelinaynaa waqtiga oo aad inoogu yar iyo barnaamijyo kale oo aan dabcan ay dadku naga sugayaan oo aan soo gudbin doono darteed. Muuqaalada kale ee xiga ayaan daawadayaal iskala socon doonaa wixii soo kordha. Barnaamijkeenana intaas ayuu ku egyahay, waana saaxiibkeen Cabdulaahi Daacad oo idin leh nabadgelyo.